Waa tartan kubadda cagta oo muddo bila uga socday afar kooxood oo ka dhisan iskuulka Maamagediya ee magaalada Xudur, kuna ciyaarayeen garoon macmal ah. Waxaa isku dubariday maamulka dugsiga Maamagediya. Dhalinyarada ka qayb gashay tartanka kubadda cagta da-dooda waxay u dhexaysaa 12 sano jir ilaa 15 sano jir. Kama dambaysta tartanka ciyaarta kubadda cagta waxaa wada ciyaaray labada kooxood oo kale ah kooxda Midnimo iyo kooxda Real Star, waxaana usoo daawasho tagay oo gabagabada kasoo qayb galay mas-uuliyiinta waxbarashada, maamulaha iyo macalimiinta dugsiga Maamagediya, bahda isboortiga degmada Xudur iyo taageerayaal ardada dugsiga oo gabdhow badan. Labada kooxood waxay soo bandhigeen ciyaar wanaag, waxaana ugu dambeyntii guusha raacday kooxda Midnimo oo damaashaad iyo dhoolo tusba sameeyey, islamarkaa koobka la guddoonsiiyey. Kooxda kaalinta labaad gashay ee Real Star ayaa iyagana la guddoonsiiyey bilado iyo hadiyado kala duwan. Maamulaha dugsiga Maamagediya, Maamaluul Maxamed Nuur, ayaa sheegtay in mar walba ardada u horseedayaan horumarka iyo farxadda oo qeyb ka ah koritaankooda.
Siisan la socotaan, dhawaantanba mayba wadnay horyaalado iyo wadni ilaa iyo afar tiim oo kale oo ardayda iskuulka Maamageediye ya mayl eraaya ka jareen. Marka geeka mayba haaska hereena lama tiim oo Midnimo iyo Real Star la eraw. Ciyaar eed an wanaagsan ya dhex marti. Marka may Ilaahay guule ka siiyay Midnimi, markii dembiya guule ya Ilaahay ka sii. Runtii eeda aan ka baraarujiyaana mayl eraay ardayda dhiirigelin annagadaas saata oo mayl eraay agaasimaha sheegayo walyaabo badan oo mayl eraay lagu ku horseeda badan ya jaraan. Marka eed eeda haan dhawaayana mayna diyaar leenaa, anoo ka hadlaa afkii maamulka iskuulka Maamageedi, in wal alla walaayba oo noocidan oo kale una kula qayb qaadan dhalinyarada tiidayna.
Gudoomiyaha isboortiga degmada Xudur, Maxad Fiidow Maxamuud, oo uga mahadceliyey maamulka dugsiga Maamagediya ishilqaanka in ardada da-yartaha tartamo ay u qabtaan, waxaana iskuulada kale ee ku yaala magaalada Xudur ka dalbaday inay abaabulaan ardayda si loo helo kooxooyin ku biiraya heerka koowaad ee ciyaaraha.
Real Star iyo Midnimo ay ciyaartay finalka islakooy. Ciyaar eedan wanaagsan oo eedan qurux badan aanta ku dheeday. Maamulka iyo macallimiinta iskuulka wali inka hambaliyeeyay meel la raay nidaamkii suubiyan iyo kobaca sportska iyo sameeyaan guud ahaan waxyaabaha iyo qobadahayan runtii unu naftaana danganingata. Tusaale ahaan meel la raaci akademiya camal babningata in ciyaartoy la saaro oo ciyaartoy tayo leh la saaro iskuul min meel la raayso hakabiiraan garoonka seer aad ama kala seerbiid hakabiiraan ee degmada eed iyada faa'iido ninkeeta. Dadaalka iyo juhdiga maamulka iyo macallimiinta way buuha markasta meel laha eed iyada mahadsantiin. Markasta iskuulaadka kale noqolinka baaqana in meel la raayso dhalinyarada lanqobada tartan kubadda cagta, lanqobada sportskana kubadda cagta leh, basketball iyo meel la raay volleyball intaanba lanqobada si deegaanka sports runtii ciyaartoy tayo leh kubato deegaanada ama kala gobolka walantara ama kala guud ahaan Soomaaliya walantara. Eed iyada meel la raayso ka farxsan inaan ku qayb galna. Dhalinyaradana runtii wali eedan ku muuqday meel la raayso weji wanaag iyo farxada eedan ku muuqatay. Markasta inay dhalinyarada la dhiirigeliyo, kaablan dhako, uniform iyo waxyaabahaas la garab surmo, taas wali nagadaas meel la raayso la dagaalanka maandooriyaha iyo meel la raay waxyaabaha qaar hataa iyada meel la raay faa'iidan gaata. 100% iidan mahadsantiin maamulka iyo macallimiinta iskuulka Maamgeed.
Tartankan ciyaarta oo isdhexgal u ah ardada dugsiga oo fasalo kala duwan laga soo kala xulay waxaa horseedi kartaa in iskuulada kale ay dhistaan kooxo kubadda cagta oo ugu dambeyn la qabto tartamo kubadda cagta oo u dhexeeya iskuulada ku yaala magaalada Xudur, waa haddii la helo cid ka caawisa tababarada iyo agabka isboortiga. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaala madaxda Bakool, Xudur.